Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Maraykanka kala hadlaya xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ku dacweynayaa beesha caalamka iyo Maraykanka. Haddaba muxuu Siciid Deni kala hadlay Maraykanka, muxuuse ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa, daawada, inaan wararkii ugu dambeeyey halkan kugula wadaago. Sidoo kale, daawada, waxaan ku hayaa maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka cusub ee Jabuuti. Waxaan rabaa xog ugu dambeeyey ee dalka in aan halkan kugula wadaago. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawada, intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nagu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, kuwaas oo hogaaminayay markaasi ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ahna siihayaha xilka safiirka, iyadoona sidoo kale ay ka wada hadleen saraakiisha ka howlgala Africom oo ku markaasi ka mid yahay Cornel Shane Jones, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Africa, ayaa markaasi halkaasi ayay ka wada hadleen. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah sida amniga, siyaasadda iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland, islamarkaasina arrimahaasi xasaasiga ah ayay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday kala guurka ah ee dalka, iyadoona doorka ay ku leedahay Puntland uu haatan ka soo horjeesto muddo koristiga markaasi kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale dhinac gaar ah dhinacyada amniga, labada maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland iyo dhinacyada macdanta, kalluumaysiga iyo shidaalka ay si joogto ah uga wada hadleen, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay iska kaashanayaan. Dhanka kale, kusimaha safiirka Maraykanka oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo markaasi guulaha laga gaaray ciribtirka argagixisada. Ugu dambeyntii waxa uu ku ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, isaga oo ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada adkeynta amniga, baahinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor ay fashilmeen wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka oo garwadeen ka ahaayeen Maraykanka, waxaana markaasi ay dowladdu Maraykanka mar kale dowladda markaasi Puntland aan idhaahday ay Maraykanka ku dacweyneysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay muddo kororsi, islamarkaasina oo waqtiga in uu sii badsiisto uu doonayo hal sano muddo kororsiyana uu ku tartay, islamarkaasina ay Puntland si adag u diidan tahay. Waxa ay sheegeen in ay Puntland arrintaasi si weyn uga soo horjeesto. Siciid Deni ayaana waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan laga ogolaa doonin in uu markaasi Puntland ay markaasi aan idhaahday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo samaysto muddo kororsi, islamarkaasina uu ku darto hal sana oo muddo kororsiya. Waxa ay arrintaasi keentay in Maraykanka uu Siciid Deni ku dacweeyo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Cusmaan Dubbad Suguleh, kaas oo dhowaan warqadda aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoona labada dhinac ay isla soo qaadeen iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ayaa markaasi laga wada hadlay. Danjire Corneyl Cusmaan Dubbad Suguleh ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo markaasi soo gaarsiiyey salaan uga socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay sii adkeynta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ee markaasi Soomaaliya iyo Jabuuti. Safiirka cusub ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Jabuuti ay ka go-an tahay sii wadista taageerada ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dib u dhiska iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa U hambaleeyey danjiraha cusub xilka loo saaray magaca, isaga oo markaasi u rajeeyey in uu si hufan u gudan doono waajibaadkiisa loo idmaday. Waxaa hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay leeyihiin iskaashi qoto dheer oo ku dhisan walaaltinimo, markaasi darisnimo iyo dana wadaag, islamarkaasina labada dal ay leeyihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha markaasi cusub ee Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, isaga oo rajeeyey in guul iyo eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday mar kale. Arrintan ayaa markaasi waxay imaaneysaa iyadoo dhowaan la doortay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, loo doortay madaxweynaha dalkaasi, markaasina uu haatan dardar gelinayo xaaladaha siyaasadeed ee dalalka dariska ah uu markaasi safiirada u magacaabayo. Haddaba daawade, waxa warar oo kasoo kordhaa markaasi xaaladda Soomaaliya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Had daawade, halkan haddaad nala soo gaartay muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana daawade la sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
Sharci sugayey dhammaystir iyo qeexitaan kama dambaysa. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay-adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda.
Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka,